Xogayihii khayraadka badda ee xisbiga Wadani, horena uu ahaan jiray xidhiidhka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasi Aadan Axmed Warsame ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Boorama ku sheegay inuu gebi ahaanba iska casilay xubinnimadii iyo xilkii uu ka hayay xisbigaasi mucaaridka ah ee Wadani. Waxaana siyaasigan oo iscasilaadiisa waxa uu cuskanayo faahfaahinaya uu yidhi:
Halkan waxaan maanta dadweynaha uga sheegayaa reer Somaliland, anigoo ah Aadan Axmed Warsame Wacays, kana tirsanaa xisbiga Wadani ee mucaaridka, waxaan idiin sheegaya markaa inaan maanta halkan ka baaqinayo inaan ka baxay xisbigii, sababtoo ah waxyaalo fara badan oon arkay oon imika halkan ka sheegay aadna u fara badan iyo maamul xumo igu dhacday daraaddeed baan halkan uga baxay xisbigii, taasoo igu kaliftay inaan ka baxo xisbigii. Markaan arkay inaana wanaagsanayn ololaha la wadaa, markaan arkay in caniidnimo badan ka socoto meesha, markaan arkay in dad lagu xaqiraya meesha, markaan arkay inaan la ixtiraamayn daraaddeed ayaa waxaa halkan maanta inaga caddaynayaa inaan mas'uuliyaddan ka haya xisbiga oo ahayd inaan wasiir ahaa, shadow minister, anigoo ahaa xubin ka mida golaha dhexe, anigoo ahaa qaybta fulinta, anigoo ahaa golaha dhexe, xoyaha khayraadka badda, anig intaas oo dhan ana u hayay, dadka oo dhan u hayay. Waxaan iska casilay maanta arrimaha iyada ah sababo la khusuus la xidhiidha daraaddeed, maamul darre meesha ka dhacday iyo iyadoon si fiican loo maamulayn. Kalsoonidiina waan kala noqday. In haddii Ilaahay yidhaahna aan soo sheegi doono meesha aan ku biiray iyo meesha aan salka dhigan doono. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin sidaa.
Cabdalcali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.